30 iyo jarjar sano kelmaddii ahayd lugaha dhulka ku haya ictiraafku waa imanayaa baad u qalqaalinaysaa hadda beel diraacsho islaantii ayeeydeed ayeeyday adna ay ku khadbaysay 30 sano oo kale haddaynu sii sugnay tiri. Hadda waa 2000 iyo waxay ahayd 22-kii mise 23-kii, arrin ma xasuusto sanadkii. Bay khudbadda waxay ku jeedisay 30 kale adkaysta reer Somalilandow, bahashu waa imaanaysaa, waa 60 qarni bay madaxa la sii gelayaan. Marka niyow halacow.
Wasiina odayga Berdilacsan.
May waa siinanaya sooxdinta adigu maanta aad ka soo kacayso, aad aragtay Soomaali meel inaanay kala tegayn, basaboor hadday noqoto, shahaado hadday noqoto, visa hadday noqoto, hal loo aqoonsan yahay oo Soomaali loo aqoonsan yahay. Anigu ma soo dhaweynayo Cabdilla Shideeye intii laga soo raro Xamar in Garowe la dhex keenoo la yihahdo annaguna viisayaal baanu bixinanaa. Waa Cabdilla Shideeyu iska noqonaya arrintaas oo kale. Eeg, waan ku dhawaaqi karaa, maamulku waa samayn karaa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu waa ku dhawaaqi kartaa, laakiin waa iska nooc min Cabdilla Shideeye ninkii la ohan jiray shahaadooyinka iyo viisayaasha iyo baasaboorada samayn jiray oo loo doonan jiray. Isagoo maanta usii socda Muqdisho oo tartankeeda gelaya, raba inuu ulul amri ka noqdo waxa weeye Saciid Cabdullaahi Deni, raba inuu xukumo, dee xaggee bay ka qormaysaa? Caqliyadda qaadanaysaa waa tee aniguna dowlad gaaran ahay. Waana ka baxay.
Waaye isaga, waaye horta taa isagaa ka jawaabaya. Anigu horta shaksi meel madaxweyne ka noqda waxba ma bedelo. Meeshana Waxaa la isku hayaa system iyo nidaam iyo dowladnimo.
Muxuu bedelay?
Dowladnimaduna qofka iyo labada mahe, waa beelahan isu tegey baa dee dowladnimadu waxa weeye, waa beele isu tegey, waa heshiis bulsho dowladnimadu. Xamar inaad madaxweyne ka noqoto oo aad xukunto oo mar lagu yidhahdo madaxweyne, hadday wax ka bedeleyso beer dilacshay mise madaxweyne ka ahaa, waxbana isma bedelin.
Xamar waa xilligan iyo waqtiga Xasan Sheikh iyo Waa looga
Horta halka aan kuu dhameeyo. Qofbaa madaxweyne ka noqdaa caawa halac haddii madaxweyne laga dhigo, systemka iyo nidaamka waxba ma bedeli karo. Waxna waxa weeye dadkuna janno ma gelayaan ee dadkuna naar ma gelayaane, madaxweyneyaashii hore unbuu qofku lamid noqonaya.
Maya, anigu waxaan aaminsanahay cid kaleba maanta ha cabatee.
Wax macnaha uu soo kordhinayaana ma jiro, waa iska haangulla.
Anigu cid kale waa sax waaye. Cid kaleba maanta Fiqi ha yidhaahda waa go'aya, Xasan Sheikhna ha yidhaahda waa go'aya, Laakiin kii calanka keenay, kii isagu waxaan iska lahaa hadduu yidhaahdo waa dhibaato.
Horta aan kuu dhameeyo. Horta aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo.
Haye, ku socon.
Waaye arrinta ah waxbaa la aasaasayo, waxbaa ninkii saldhiga u ahaa ee wixii aasaasay muxuu wixii uga noqday? Adigu imika 2023-kii baad calan la ordaysaa iyo maamul goboleed.
Maya, state.
Aan kuu dhameeyo gara.
Annaga waxaa iyagana.
2023 baad doonaysaa oo aad Ka raadinaysaa wiil Soomaaliya oo Xamar fadhiya ictiraaf oo adiga caleemasaarkii qabsan kara la ee sugaya Xasan Sheekh inuu kuu yimaado. Wiilkii Hartiyaa wax wada dhisatay 1998na waa adigii ka cararaya dowladda Puntland yaa wax wada lahaydeen, waana adiga iyo aniga iyo kan iyo ka kale iyo waxa lagu sheegaya midnimo.
Haye.
Soomaalina waa taasoo mar haddii labadii walaalaha ahaa ay kala yaacayso oo ay ku heshiin kari lahday maamulkii, iska daa dowladnimo, waa maamul goboleed ay lagu heshiin kari lahaye. Meeshaas rajo dowladnimo iyo midnimo Soomaaliyeed iyo wax dowlad Soomaaliyeed oo guud la yidhahdaa kama soo jeedee inaad war kolleyba wuxuu yidhi mar haddii aan mar wuxuu yidhi mar haddii aan adhayga sidaa laga daynin ee nin waliba siday ugu badiso ayuu yeelaya. Anigu already dee go'aan baan qaatay oo waxa weeye ama hayla jeexdo ta qalalan ama ta wanaagsan baa noqotay. Soomaalina wadadii anigu aan u jeexay iyo wixii aan arkayay bay Soomaali isugu biyo shubatay. Mar dhaweyto waad sheekeynaysay, waxaad sheegaysay in qabiiladii iyo reeruhu ay calamaan la ordayaan, reer walba calan yar la ordayo. Waa aragtidii weyneyd ee anigu aan qabay oo ayagu de yara sii yaraa xumeeyeenoo wixii ay sii sarrifeen oo meel ka xun ay baashi geeyeenoo dee in jifo waliba ay calan la ordo. Marka dadka noocadaas war kolleyba ninka haddaan isdilayno oo aanan heshiinayn oo waxani wax berri soo noqonaya ay tahay, dee maalin walba intaanu wax weeye isugu nimaadno oo aanu isku dillo oo haddana berri tolo halkii ka bilaabanto oo haddana debdemis lagu yara sameeyo, haddana halkii ka bilaabanto, waa iska jugjug meeshaad joog wey. Oo wixii 40-ka sannadood ama 30-kii sannadood oo u dambeysay ay waxa weeye Soomaalidu ay ku jirtay. Marka mar hadday wuxuu noocaddaa inaad artahay, war kolleyba waxaanay waa lama huraan, waa caws jiilaan. Waxa haddii aanad hurayn waa lala heshiiya, hora loo yeelaa waxa aan la hurayn. Adigu wad ogtahay nin wax bartay baa tahay hogaamiyo. Soomaalidu inay asalkeedu ama ay halka ay ku arooreysaa, aan kuu dhamayo, halka ay ku arooreysaa Soomaalidu inay tahay sida Carabta iyo dowladaha yaryar, inay halkaa lagu dambaynayo.
Maya, oo hal arrin baa cad, halacow. Hal qodob.
Every person oo wax bartay oo aqoon leh oo systemka iyo nidaamka iyo sida ay wax u socdaan garanaya inay halkaa ku dambaynayso wuu garanaya.
Hal arrin baa cad.
Maxaa lagaa rabaa markaa?
Halacow. Hal arrin baa cad.
Kolleyba mar haddii halkaa tahay dee kolleyba halkaa haddii loo socdo wax weeye weel usii samayso oo wax weeye usii xadxaadho, ma garat?
Ninkii quusay Waa saxe. Kii quusay
Arrinta ah wax weeye.
Kii quusay biyaha hoostooda iyadoo la sooman yahay yidhi ilaah baan khiyaamaynayaa oo kalaad adigu ahayd, adoo dhaqaale hadday noqoto, baasabor hadday noqoto, visa hadday noqoto, de wax dowlad system dowlad ku saabsan hadday noqoto, adoo ka qaadanaya oo ku qaadanaya magacii Soomaaliyeed ayaad shacabka khiyaamaynaysay, been u sheegaysay 30 iyo dhowr sano. Waa og tahay adoo tuubada kuugu jirto oo waxaaga qaadanaya, hadday hawo noqoto iyo hadday bad noqoto iyo hadday si kale noqoto iyo hadday dhaqaale kale noqoto, hadday wax kasta. Marka dhibaatadu adiga aakhire laguu soo qalladayaa, siyaasigaaga aakhire loo soo qalladayaa. Marka Ibliis lasoo taago leeyahay war dadkan maadaa duubsaday, uu yidhahdo ilaah waan u yeeryeeray una way raaceen. Adigaa lagaa rabaa dadkii 30 iyo dhowrka sano aad meesha ku haysay ee wixii magaca Soomaaliyeed lagu soo qaadanayay iyo waxa weeyaan systemkii dawliga ahaana adigu aad luuqa kusoo qaadanaysay, dadkana uga dhigaysay waxaad adigu u keentay, waxaad adigu magacooda u keentay. Dhibaatadaasi berri aday ku haysataa.
Waa kaaga jawaabay horta Berdi
Calamaanta calamaanta laftigooda fiiri, arrinta calamaanta laftigooda, maamulkii ugu horreeyey ama reerkii ugu horreeyey ee ku fikiray intay Soomaali ka go'aan inay calan gaara samaystaan waa adiga. Annagu, anigu shaksiyan iyo inta ila garaadka ah, ila aragtida ah, waa run Soomaaliya way ku dambaynaysaa states, laakiin dee magac Soomaaliyeed iyo magac dowladeed oo Soomaaliyeed baa jiraya meesha. Marnaba waxaan ka baxayn haykalka dowladeed ee federaalka ee Soomaaliya. Waa run states way ku dambaynaysaa, maamul goboleeday ku dambaynaysaa, si dadka waxa weeyaan la isugu soo dhaweeya ama deegaan kasta iyo deegaano kasta inta degan ay wax wada yeeshaan. Maya.
Sida Carabta ku.
Maya, sida Carabta wax la yidhahdaa ma jirto. Sida Carabta waa dad Carabtu dee dowlada ah, laakiin hadda Imaaraadda Carabta oo kale, Khaliij meesha la yihahdo Dubay oo kale, waa toddoba imaaradood oo dowlad baa ka dhaxaysa, laakiin meel kastana sheikh baa u fadhiya, qolo kasta sheikh baa. Marka adiga imaaradaada kuu gaarka ah ee Somaliland, imaaradayda ii gaarka ah ee Waqooyi Bari, hooyada federaalka imaaradda u gaarka ah, maamul goboleedada imaaradahooda waxa ka dhexeeya waxay noqonaysaa dowlad, waxa ka dhexeeya waxay noqonaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Imaarad Hay dhex raacin.
Taasaa ka dhexaynaysa. Calanka ka dhexaynaya waa kan bluega. Laakiin haddaynu nidhaahna ha la kala dhaqaaqo oo maanta Soomaali ha kala dhaqaaqdo, jifi jifi bay noqonaysaa xaaladdu. Waa sida basasha oo kale. Hadda waad aragteen meelaha marka laisku maagmaagayo, laisku dacayo, laisku caayayo, waa jifi jifi, waa sii soconaysaa. Jifi kastaa markaasay dhahaysaa ana tuuladeydaan xukumanaya, saasna waxa weeyaan wax kuma hagaagaan. Marka Beerdilacshow soo dhow, soo dhow. Beerdilacshow u dhiibanaa, boqorkaan u dhiibanaa, bal inuu irbadii qaatay
Waaya horta fiiri, horta hogaamiyow, annaga haddaan horta dadka reer Puntland, horta in adeerow Soomaaliya waad ogtahay dee taariikhdan waa la socotaa dee horta waqti badan baa naga gala, ma garatay? Waad ogeyd 2004-tii dee waa tii halkaa laga baxay oo dee rag badanna ay ku dhinteen, waa tii Jawhar la tegay, waa tii Baydhabo la tegay, xataa la isku dayay qarax in la qarxiyo Cabdullaahi Yuusuf, waa tii markii dambe Muqdisho la iskugu tegay. Dee xogaaga yarkaa leerkaa maanta shidan halkaas horta kasoo bilaabatay, ma garatay?
Sax.
Marka annagu Soomaaliya horta marna lagama yaabo, hogaamiyow, inaan dhahno Soomaaliya ka go'nay. Annaga horta marna laga annaga Soomaaliya inaan isku keenno maa inaan ka go'no horta macquul maaha, mana raacayso. Laakiin labay kala tahay systemka markaa dowlad systemka markaa ka shaqeynaya ee magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka ah inaan isqabano wax isku qabano way dhici jirta Puntland waqtiga Cabdulcali Gaas bay dhacday, Faroolay dhacday, tiimka marka hore waxay dhacday Deni uu joogay, hadday dhacday, inta way dhacday. Laakiin inaan ku kala go'no dhahno waa ka go'ina dee inaan haddaan anagu go'no oo ilaah markaan wadanka uu kala gogo dee inaan anaga wax dana noguma jirta, ma garatay? Caadi ahaan ma fahanti? Waxaa kuu soo haray Somaliland baa kuusoo hartay. Somaliland dee iyadu way sheegato, waxay tiri annagu Soomaaliya waa ka go'na bay tiri, meel bay istaagtay, gees bay istaagtay. Hadday ictiraaf helayso iyo haddaysan helayn iyo hadday dee soo laabanayaan iyo hadday meeshooda joogayaan, intaba horta abtiyo horta iyaga ka go'daa, ma garatay? Qofka biniaadankana dee lama khasbi karo.
Sax. Anaa soo celinaya Insha Allah anaa soo celinaya, ku soco.
Oo
Dhangad baan ku soo celinaya. Oo walaaladeen weeye, kama maarana, waa walaalo Soomaaliyeed weeye, kama maarana.
Sebaa usoo celisaanaa?
Waxaan ku qancinaynaa taas hadda aan ka hadlayay in statekooda iyo maamul goboleedkooda ay waxna yeeshaan, Soomaalina wax la yeeshaan. Ku soco.
Abtiyo hal mar keliya qof si abtiyo telefon baa qabanaya.
Waraa Salaaxudiin, waxaad leedahay ubaxiiguma jira ee soo jiid midnimo iyo waxa weeyaan jiil midaysanna waa ka shaqaynaysaa. Maxay tahay waxaani ciwaankan ba ugu qoran tahay ba Salaaxudiin? Halo.
Wa- Waar waa idin salaamay. Xoogaa dadka TikTok isticmaalaan ahayn oo ubax macnihi sidaasan weli u isticmaalin.
Siyaasi cusub baa tahay, soo dhow. Soo dhaweena.
Waan dhowahay, maa ku socdaa macnihi?
Mhm.
Horta niyow, anigu mid baan qabaa. Somaliland waa saa aduu sheegtay oo dee 30 sane iyaduba waxa weeyaan meel gooni ay joogtay, qof kale uguma yeedhi karayso dhiiqan ku jiraa ama waan sidii baan ahaye, adiguna igu soo weheli si aan ugu xoogeysto ayaan u fahmayaa hadalka ninka dhalinyaradaha. Ani Hargeysaan mar tigid ka jartay berigii hore, waxaan moodi jiray inay farqi u dhexeeyo informationka ku kala qoran tigidyada iyo waxaan macluumaadka nooca ah. Marka tigidka Hargeysa laga goosanayo waxaa ku qoran Hargeyso Soomaaliya, sida ka Xamar looga goosan karo isku mid bay ii ahaayeen labada tigid. Wixii certificates ah iska daa, wixii baasaboor iska daa. Waaxda baasaboorku waa waax ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo hoos tagta. Hargeysa gobol walbaa lagu sameeyaa, gobol lixda gobol ee Somaliland baa lagu sameeyaa. Sida ay Puntland u isticmaasho, Jubbaland u isticmaasho, Koonfur Galbeed u isticmaasho, ayay dhammaan macluumaadka laysanka, baasaboorka, shahaadada u isticmaashaa. Intaa marka laga yimaado, aanay ahaantayda iminka waxa ugu badan ee dowladda khilaafsan, anay ogaadeen baan ahay, waxa ugu badan ee dadka khilaafsan dowladda waa Puntland iyo Jubbaland. Sida saxda marka loo fikiro, ilma adeerayaalow, dad mutacalimiinaha marka la yahay, dad mustaqbal oo dhalinyaraha markaynu nahay, looma baahno qofka in qabiil lagu taageero.
Samaroon baan moodaya, aad baan usoo dhaweyn lahaa, laakiin waa fogaada. Ku soco, ugaas.
Maxay ku diidan yihiin Axmed Madoobe iyo Deni Farmaajo? Maxay ku diidan hadday dowladnimo iyo hanaan iyo qofka Deni innaga waxba inama dhaama, isaguna halkaa wuxuu ku tegey ololo, isagu meesha ku tegey buu ku tegey, innaguna ololaha baan ku tegi karaynaa. Laakiin qof dhan oo sidaaba 9 bilood lagu dhalay, waxa bartay un bartay, inaad wuxuu ku hadlo unaad iskaga daba socoto muhiim ah. Muxuu ku diidan yahay Xasan iyo Deni? Waa iyagaa Farmaajo halkaa dhaafiye, maxay ku diidan yihiin? Ma isweydiisa? Madana shaqsi oo adiga hogaamiyaha keliya laguma qancin karayo, laakiin bulsho waa la qancin karaya, wixii soo dhaweyn karaya. Deni iyo Axmed Madoobe waa saas oo kale. Somaliland iyadu way ka horreysay oo kiiskeedu waaba ka horreeyey, inkastoo ay farqi weyn u dhexeeyo waqtigii Farmaajo joogay iyo waqtigii iminka jooga halkay kala joogaan, oo Farmaajo waxyaala badan uga tanaasulaya oo mar waxyaala badan lagu heshiiyey. Haddana laakiin hadalka kama dambaystiisa ayaa wuxuu yahay qof totalisba lama qancin karayo, waxaa la qanciyaa bulsho. Deni isaga oo shalay Axmed Madoobe soo saaray oo ku faantamayey qofka aan rabnaa aniga Axmed Madoobe meeshan aan dhaafna waa Farmaajo, ayuu haddana maanta ku leeyahay daaroodnimaan uga soo baxay shirka, daaroodnima wuxuu ilaalinayay. Maxaa daarood Soomaali
See u aragtaa, ugaas? See u aragtaa haddii xaalad military la geliyo, dowladda awoodda weyn ee Waqooyi Bari ay Somaliland geliso oo xoog lagu soo celiyo, see u aragtaa?
Maya, xoogu meel waxba kama tara, taasi waa kaftan baan filayaa oo ii hoosgelinaysaa.
Hadday
Waxaa isleeyahay horta Al-Shabaabba iyo ururada ka howlgala maaragtay Soomaaliya iyo dadka Soomaalida oo laysuga dhex baxay lafteedu xal bay keeni lahayd. Amika ani haddii tala ahaan laysoo siin lahaa, waxaan dhihi lahaa dhammaan waxa ciidamadu shardi la'aan ha baxaan, shuruud la'aan ha baxaan. Dadkan shacabka hadday xataa Al-Shabaab la wareegto, nidaam dawli hay keeni lahayd, haddii dowlad la wareegtana sax bay noqon lahayd. Marka marleyba waxaad ku garanaysaa xalka ugu weyn waxaa lala gaari layahay hogaamiye iyo dhalinyartow. Waxaad garanaysaa, ma isweydiisay